إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أيها الإخوة، ciwaanka muxaadaradu waa aafaat allisaan, dhibka uu qofka u soo jiido carabkiisu. Waxaana laga yaabaa qofka carabkiisu wax uusan isagu malaysanayn ama uusan tasawuraynin inuu u keeno. Waxaana arki doonnaa mahaalik weyn iyo masaaliq inuu qofku ku dhacayo, arrintaasina ay sabab u tahay. Aafaatu lisaan waxaan jeclahay inaan ku soo ururinno qodobada aan kaga hadlaynana ay noqoto alkalaamu fii maa laa yacniihi bacda almuqadima, oo nusuusta ku saabsan qur'aanka iyo axaadiista nabowiga ah iyo aahaarta saxaabada oo ku soo arooray dhibka uu inoo geysanaya hadalkeennu, inuu qofku waxyaabaha baadilka ah iyo sheekooyinka maalayacniga ah oo aan loo baahnayn uu iska daayo, muranka iyo doodda iyo jaqjaqda iyo waxyaabaha kale oo dhibka keenaya qofku inuu ka fogaado, alfuxshu wasabu, inuu cay iyo fuxshi iyo hadal kasta oo xun iska ilaaliyo. Waxaana ku soo khatimaynaa haddii aan ka gaadhno kaftanka iyo dhibka uu geysta haddii waddadiisii laga leexiyo. Waxaan marka hore ku bilaabanaynaa nusuusta qur'aanka ah oo ku soo aroortay in laga fogaado waxyaabaha laqwiga ah iyo hadaltirada ah oo aan loo baahnayn. Axaadiista nabowiga inagoo ku xujisiinayna, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waaladiina hum cani laqwi mucriduun. Aayaddaa Alla wuxuu ammaanayey sifaadka dadka mu'miniintaana tirinayey, ammaan muslimiinta loo jeedinayo iyo dadka mu'miniinta ah. Sifo sifaadka mu'miniinta ka midana Alla waa inoo sheegayey. Waxaa laynoogu sheegay marka aayaddan in dadka mu'miniinta ah calaamadaha lagu yaqaano inay tahay wixii laqwi ah oo maalaayacni ah oo hadal oo aan khusaynin inay ka fogaadaan. Waxaa kaloo Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa maruu billaqwi maruu kiraama. Haddii ay laqwi iyo wax lamida ay la imanayaan, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, dadka muslimiintaa sifaadka lagu yaqaan lama fadhiistaan dadka, lamana sheekaystaan, laakiin socod ayay ku maraan. Waa calaamaadka iyo sifaadka lagu yaqaan qofka mu'minka ah. Meeshii uu arko oo laqwi iyo wax loo jaqjaq lagu haya hadal aan munaasib ahayn, wuu iska dhaafaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar labaad ama saddexaad isagoo inuu xusuusinaya hadal kastoo afkeenna ka soo baxa inuu Ilaahay agtiisa xisaaban yahay. Hadduu shar yahayna leyska sharka uu kuu gelayo, hadduu khayr yahayna leyska khayrka uu kuu gelayo. Wax sideedana la iska ilaawaya ama la dhaafayaa uusan jirin. Alle wuxuu yidhi: wamaa yalfid min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku wax ka soo baxaya afkiisa ma jiraan ilaa haddii ay jiraan raqiib iyo catiid ayaa jooga oo sajilaya isla markiiba. Maa yalfidu min qowl ayan kaana, ama khayr ha ahaado ama shar ha ahaado, wixii kaa soo baxa waa mudawan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayaa la diiwaan gelinaya. Wuxuu kaloo Alle subxaanahu wa tacaala isagoo dadka mu'miniinta muslimiinta ah ka sajrinaya ama ka fogaynaya waxyaaba aysan war u haynin inay shanta la galaan, oo sheekooyin aysan ogayn inay lugta la galaan, Ilaahay isagoo arrintaa inooga digaya, Alla wuxuu yidhi: walaa takfu maa laysa laka bihi cilmun. Wax aadan adigu ogayn shanta ha la gelin, ha isugu dhowaanin, warba kama haysid, maxaa kuu geeyey? Ina asamca waalbasar waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ilaahay wuxuu yidhi waxaadan adigu war u haynin ha isugu dhowaanin, hana ka sheekaynin, lugtana ha la gelin, gacmahana ha u dhowaysanin. Maxaa saa loo leeyahay? Ina asamca waalbasara waalfu'aad, araggaaga iyo maqalkaaga iyo qalbigaaga Intaba kulligood waa la weydiinayaa baa layidhi waxa ay sameeyeen. Maadaama dhegtaada wixii ku dhaca noocu rababa ha ahaadee la isweydiinayo, ishaadu waxay qabatana wuxuuna rabaa ha ahaadee la isweydiinayo, qalbigaaga wixii aad ku xidho oo xiqdiga ama wanaaga ama khayr aana la isweydiinayo, hadda inaa is ilaalisaa loo baahan yahay. Ilaahay marka wuxuu yidhi kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maalinta yowma alqiyaame waxaasoo dhan xisaab baa laga gelayaa. Saa darteed qof walba inuu is ilaaliyo ayaa daruuri ah. Waxaa kaloo Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo addoommihiisa u sheegaya adduunka waxa ay ku jiraan inaan la ilaaweynin, hadduu khayr yahayna in lala socdo oo laga abaalmarinayo, hadduu shar yahayna in lala socdo oo la abaalmarinayo. Qolo walba abaal bay leedahay. Kii xasana wanaag baa lagu abaalmarinayaa, kii xunna xumaan baa lagu abaalmarinayaa. Inna rabbaka labilmirsaad. Ilaahay wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala meel ayuu idinku sii jiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba waa waadix, laakiin qofka marka la rabo in la cabsi geliyo oo cadowgiisa lagu cabsi geliyo, waxaa loo sheegaa cadowgiisu inuu meel isugu qarinayo. Meel kasta marka waa ka didayaa, ilaan waa meel jidkaa lagugu jiraa. Alla wuxuu u sheegayaa addoommadiisa waddada la sii maro oo aakhare loo sii maro in waddadaa la isu fadhiyo oo qof walba lala xisaabtamayo.